Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maanta lagu soo dhoweeyey cayaaryahan Fu'aad Dable oo cayaari doona koobka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey tababaraha kooxda Galgala iyo guddoomiyaha isboortiga ee Galgala, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan garoonka airportka magaalada Boosaaso kusoo dhaweynaynaa Fu'aad Cabdirashiid Dable oo ka yimi caasimada dalka Muqdisho, wuxuuna qayb ka yahay ciyaartooyda degmada Galgala u tartamaysa koobka degmooyinka gobolka Bari oo dhawaan ka furmi doona garoonka weyn ee Bandaqaasim Stadium. Waxaan rajaynaynaa in ciyaartooy badan ay u yahay horudhac ama bilow, ciyaartooy badanna ka damayn doonto, waana bilow fiican. Waxaan ku leenahay Fu'aad Cabdirashiid Dable, kusoo dhawow magaaladaadii, degmadaadii iyo dhallinyaradii magaranaysaa xulka. Waxaan rajaynaynaa inuu noo noqon doono xubin muhiim ah oo qayb ka noqon doonta koobka degmooyinka. Waxaana rajaynaynaa ciyaartooy badan oo qayb ka ah xulka inay dhowaan iman doonaan.
Bismillaah, meeshan waxaan u taagannahay airportka Boosaaso, soo dhoweynta ciyaaryahanka weyn Fu'aad Dable oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho si uu qayb qaato koobka degmooyinka gobolka Bari, isagoo ka mid noqon doono xubin muhiima oo degmada Galgala ah. Aad baan ugu faraxsanahay inuu mataqaanaa ka mid noqdo ciyaartooyda matali doona sanadkan degmada Galgala, isagoo waliba mataqaanaa ah ciyaaryahan mataqaanaa muhiim noo ah annaga iyo geyga Soomaalida mataqaanaa aad looga yaqaano. Fu'aad Dable waxaan ku leenahay kusoo dhaw magaalada Boosaaso.
Dhanka kale, cayaaryahan Fu'aad Dable ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Safar dheer ka bacdi aan soo galay magaalada Muqdisho aan ka imaaday. Waxaa imaaday magaalada Boosaaso, magaaladeeda ah. Waxaan u imaaday koobka degmooyinka magaalada gobolka Bari Boosina matalo degmada Galgala. Runaantii aadaan ugu faraxsanahay inaan matalo degmadaas, waa degmadeedoo kale. Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa Maama Safiya, Maama Salaado iyo gabdha aad ku quruxda badan oo waqtigooda ii soo horreeyey ee qoraxda maantna ii taagnaay, dhallinyarta aad ku quruxda badan, macalinkeyga, cid walba oo reer Galgala oo taageerayaasheeda ah, aad baa halkaan iga salaamayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guulaysan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cayaaryahan Fu'aad Dable ayaa lagu wadaa inuu dheeli doono koobka degmooyinka iyo deegaanka Galgala oo ka dhici doona magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana u dheeli doonaa deegaanka Galgala. Fu'aad Dable ayaa ka soo dheelay koobkii gobollada Puntland ee ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Cabdixakiin Axmed Xaaji, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.